Waxaa magaalada Boorama ku sugan wafdi wasiira oo ka socda qaar ka mida wasaaradaha maamulka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in ujeedada socdaalkoodu salka ku hayo ka wacyigelinta dhalinyarada tahriibka. Waxaana ka mida wafdigan wasiirada wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland, Mudan Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada socdaalkooda maruu maanta kula hadlayay warbaahinta ka howlgashay gudaha Boorama, Hotel Rays magaalada Boorama. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Dalkeenna waxaa kusoo batay in dhalinyarada dalka ay ka yaacayaan, tahriibayaan. In badan oo ka mida ay badaha ku dhinteen, kuwo kale saxaraha lagu laayahay, qaar jeelasha ay ku jiraan. Marka baraarujin iyo iswaraysi iyo iswacyigelin ayaan u soconnay inaan xog ka helo gobolkan Awdal aan joogno oo ka mid a gobollada ugu tahriibka badan. Marka intaan joognayna shirar badan baan la galnay waalidiinta, dad tahriiba soo noqday, ardayda jaamacadaha. Marka dadka inaan u sheegno waddankooda waxu dhaamaa inaanu jirin, meeshan lagu yaacayo mahlakada ka sokaysa ee xadhigga leh, ee dilka leh, ee maxaan ku dhahdaa waxyaabahaas oo dhan ku saabsan. Marka taasaan u soconnay, halkan aan u joognaa. Waxaan kala hadlanay maadaama ay yihiin dadkii maanta dalka aqoonta usoo baranayay inayan iyagu hormuud u noqon dadka tahriibaya, maadaama tusaalihii ay yihiin aqoontii dalka ay baranayaan. Waxaan u sheegnay jaamacadda Eelo ay joogeen oo aan xog waran ka qaadnay mas-uuliyiinteeda. Dadku waxay ka cawdaan shaqa la-aan baa dalka ka jirta, waa run. Haddana sida loo buunbuuninayo ma wada aha. Tusaale ahaan jaamacadda Eelo ardaydii ka qalinjabisay ilaa 370 ahaa, ilaa 250 baa shaqa ka heshay. Xukuumaddan waan u sheegnay maanta jirta shaqa abuurka ay dalka ka samaysay, ama ha ahaato wasaaraduhu iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu dadka ay shaqaaleeyeen, ama dowladdu mashaariicda horumarineed ay abuurtay, dadka maanta ka shaqa galay oo ay ka mid tahay waddooyinkan maanta Boorama ka socda. Maanta waddooyinkaas socdaan waynu ognahay inta qof ee shaqa ka helaysa, dhismayaasha kala duwan ee dalka ka socda inta ka shaqeynaysa. Yacni dowladdu mushaharka la kordhiyey oo qayb ka ah dadka noloshoodii in la kafaalo qaato. Marka waxaan u sheegnay aqoon-yahankii dalka inay noqon doonaan ama ay yihiinba, nagala shaqeeyaan dhalinyarada sidii looga wacyigelin lahaa aafada tahriibka, iyagu qudhooduna waxbarashadoodana ay u dhamaysan lahaayeen, aqoonta ay barteenna ay dalku noqdaan kuwo wax soo kordhiya. Iyagoo qudhooda looga baahan qofku markuu aqoon sameeyo inuu shaqo abuur la yimaado. Dadkoodna waxay doonayaan markuu maanta qofku qalin jabiyo shaqo inuu xafiis fadhiisto, tay xidho, lacag badan qaato, laakiin loo baahan yahay qofku isagu inuu marka hore isa soo dhiso. Qofku wax yar buu wax ka bilaabi karaa, markaasuu markaa dambe ku gaari karaa horumar. Marka runtii iyaguna aad bay noo soo dhaweeyeen, afkaarahoodina waanu dhegeysanay, runtiina si fiican baan soo afgaranay. Annagu maanu waa gacanta lagu hayaa, qolo annaga nala shaqeysa ayaa diyaarinaysa, laakiin isibana anagu xalata maanu soo bandhigin, laakiin dadku way ka dharagsan yihiin. Telefishinada waa laga sheegay, meel kasta websada waa lagu qoray. Dadku soo noqday way ka warramay khatarta tahriibka. Yacni waa qofku wuxuu ogyahay loo sheegayo, laakiin way ku qurux badan tahay inay daawadaan khataraha. Marka laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in kulamada dambe aan soo bandhigi doono. Dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda, biliiska, wasaaradda daakhiliga, immigrationada, hay'adaha sirdoonka, waxaa amar lagu siiyey in lala dagaalamo tahriibka. Warbixintaan shalay taliyaha biliiska ee Awdal ka qaadanayna wuxuu noo sheegay in hoos u dhacday tahriibku. Hoos u dhaca waxaa kalifay dagaalka loo midaysan yahay dowladda qeybaheeda kala duwan ay lagu qaaday sida loo yareyn lahaa. Marka way jirtaa in dowladdu dhinac kasta ha ahaatee ka hortag la sameynayo, xuduudaha laga sameynayo xawaaladaha qudhooda. Waanu haynaa kuwa Libiya ka furan magacyadooda, maxaan ku dhahdaa, dadka dad badan oo la xidxidhay baa jira. Dagaal runtii dagaalku maanta aad buu wen yahay, wacyigelintaana ugu muhiimsan. Waxaa kaloo runtii aan jeclay inaan xuso waalidka qudhoodu markuu maanta qofku halkan joogo waxaa laga yaabaa inaanu waxba siin arday ama qofku arday ahaada ama ayaanu ahaane. Maanta lacagta 20,000 ama 15,000 markuu Libiya lagu xiro u dirayo, waxaa uga habboon inuu halkan intuu halkan joogo inuu ku maalgeliyo.
Geesta kale waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo idaacad FM oo laga furayo Boorama waxay kusoo kordhin doonto bulshada, taasi oo furitaankeedu dareeno kala duwan ay bulshadu ka qaadatay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in idaacadan agabkeeda laga keenay koonfurta dalka Soomaaliya ayna maamuli jireen xarakada Al-Shabaab. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.